Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadanayna caawa. Aynu ku horeynayo, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo qabteen xashiishadii ugu badnayd sanadkan oo ay ku soo qabteen magaalada Hargeysa gudaheeda. Bal haddaba waxaynu isla daawan doonaa digniinaha ay bixinayaan amaba bulshada uga digayaan daraagiska kusoo badanaya wadanka Somaliland. Waxaa kaloo aynu isdul taagi doonaa Cigaal International Airport oo ah airportkii caasimadda Hargeysa. Waxaa lagu sameynayaa dibudhis ay ku baxayso kharashaad 70 milyan gaadhaya iyo shirkadda caalamiga ee heshiiska lala galay, iyana waa soo qaadan doonaa. Sidoo kale dhinacan iyo Soomaaliya waxaa jirta 6 milyan lacag gaadhaysa oo ay ka dalbadeen Kuwait inay ku caawiso. Bal haddaba lacagtaas iyo wixii lagu qaban doono iyada laftigeeda waa isdul taagi doonaa. Dhakhtaradii magaalada Muqdisho oo qaar ka mid a albaabada loo laabay kadib markii arrimo sharci daraa lagu soo oogay. Qodobada iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa. Share garee barnaamijka, subscribe saar haddii aanad hore ila joogin, aragtidana commentiga kaga soo hadal. Waayahay, haddii aynu dib ugu laabanno barnaamijkeenna, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn uga digay in bulshada Somaliland, waalidiinta gaar ahaan, ay ka warhayaan dhallinyarada iyo waxyaabaha maanta Hargeysa gudaheeda lagu soo qabanayo oo ay ka mid yihiin xashiishadu iyo daraagiska kale ee kala duwan. Bal ila daawada.
Maantu ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa xashiishad, taas oo ah xashiishadii ugu tirada badnayd ee ciidanka biliiska gacantiisa soo gasha muddadii 8-da bilood ahayd sanadkan. 15-kii bishii sagaalaad 2025 waxaa gubatay guri jiingad ah oo laba maqsin ah oo ku yaalla xaafadda Ibraahim Koodbuur. Waxaa ka hawlgalay ciidanka debdemiska si ay ula dagaalamaan dabkaasi. Markii dabka la bakhtiyey ayaa waxa gudaha ay ciidankii debdemisku u galeen jiingaddii gubatay, waxaana ay ugu tegeen xashiishadan oo ah 540 mijood oo xashiishada. Ciidanka debdemisku waxay ku soo wareejiyeen ciidanka bilayska ee saldhigga Aadanshiine. In yar kadib waxaa hawlgalay haddana ciidanka bilayska ee qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaanay meel aan ka fogayn dabkaasi ka soo saareen 15 mijood oo markii dabku dhacay lagu sii. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan maandooriyahaas oo meel kasta oo uu maraya ay soo gaadhsiiyaan ciidanka biliiska. Waalidiinta da'yarta dhashay habeenkii 3-da habeennimo iyo 4-ta habeennimo kaabadaha magaalada fadhida, waxaan ka codsanayaa waalidiintaasi in ay la socdaan ilmahoodu halka uu ku maqan yahay iyo halka uu saacaddaa jiro in ay la socdaan. Waxaa kaloon ka codsanayaa in ay waalidiintu mar walba la socdaan dareenka ilmahooda. Waa dagaal lagu soo qaaday da'yartii, waa dagaal la rabo in lagu baabi'iyo mustaqbalka da'yarteenna. Inta da'da ee waxaas loogu talagalay hortiinna yaalla waa da'da 17 jir ilaa 25 jir inta u dhaxaysa. Maaha dad homeless ah, dad bilaa guriya maaha. Dhammaan waxay ka soo tooseen guri aabba iyo hooyo leh. Markaa waalidiinta da'yarta dhashay waxaan ka codsanayaa in ay carruurtooda jeegareeyaan. Aad iyo aad iyo aad ayaa waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka debdemiska iyo ciidanka bilayska oo si wada jir ah hawshaasi u galay.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn ugaga digay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan waalidiinta, caruurtooda inay ka ilaaliyaan amaba ilaaliyaan meelaha ay ku maqan yihiin iyo tallaabo kastoo ay qaadayaan. Waayahay, haddaba waalidku wuu kala duwan yahay. Waalidka waxaa jira kuwa caruurtooda ilaaliya iyo kuwa aan ilaalin oo iyaga laftigooda suuqaba weriyo yidhaahaa shaqata. Dhalinyaradana inta ugu badan waxaa ku kalifaa waxa weeye nin aan camal lahayn, waxna baran, shaqo kale oo loo dirtaana aanay oolin gurigooda. Waxaa jirta siduu gidaarada isaga joogo in uu u gelayo amaba albaabka garaacayo daraagiska lagu barto. Kabacdi qofkaasi waxa weeye qof aan macnaha xitaa waalidkii ka farabaxsaday. Sababtu tahay qofku waalidku markuu gacanta ku hayaa maaha marka uu daraagiska barto ee waa inta aanu baran. Halkaa haddii aanu kaga nimaadno, waxaynu inaguna si weyn uga digaynaa inay tahay duulimaad bulshada reer Somaliland lagu soo duulay, oo weliba cidda ku soo duushay aanay ahayn shisheeye, kuwo adiga kula dhaqmay oo kula dhashay oo muwaadiniinta reer Somaliland lagu tiriyo ayaa drugska keena. Marka hore caddaan iyo gaal madow iyo gaal caditoona inooma keeno. Waxaa ka mid a dhakhtarrada iyo kuwo kaloo muwaadiniinta lagu tiriyo, ganacsatada lagu tiriyo. Sababto tahay drugsku maaha xashishadu keliya. Waxa weeye in kiniina la cuno. Kiniinka dee qof bini aadan oo kale ma keena, dhakhtar baa keena oo yaqaana. Waxaa jira daroogooyinka qaar aan xalaashanay oo kamid yahay sigaarka iyo jaadku, kuwo aan cunin baa keena, laakiin iyagu lacag ka raadiya. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa digniin ugu filan arrimaha uu bulshada uga digayo. Waxaa kaloo aynu soo leexanaynaa dhinacan iyo airportkii Cigaal International Airport oo dib u dhis lagu sameynayo, kharashaadkiisu gaadhayo 70 milyan oo dollar. Bal haddaba 70-ka milyan ee dollar shirkadan maal gashatay maxay ahayd? Sida aad halkan ku arkaysaan, wasiirka duulista iyo hawada Fu'aad waxa uu saxiixay in ay shirkadaasi dibudhis ku samaysto qiimaheedu gaadhayo 70-ka milyan, shirkadaasoo laga leeyahay wadamada Carabta. Bal haddaba waxa weeye dekadii hore waxaynu u ogeyn inay dhowr iyo 40 sannadood kiraysan tahay. Airportkii Cigaal Internationalna waxaa laga kireeyey shirkadda. Dibudhiska markay ku samayso qiimaha intaa leegi galo, ma maamulanaynaa oo gacanta ma ku haysanaynaa mise ma maamulan karno? Waxaa hadda jirta xamaasad ka taagan Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda, inagoo aad mooddo inaynu isku qancinayno Jarmalkiibaana ogolaaday iyo Maraykankaa fiisa noo jaraya. Soomaaliya wax aynu leenahay oo ku maqan baa jira. Miyaan laga xisaabtamayn? Miyaan maxkamad caalamiya lala gelayn? Hawada sale maamulkeeda miyaynaan lalahayn iyo raadarada? Waxaan u arkaa haddii aynu dhisno airportka iyo haddaynaa dhisinba, wixii aynu Soomaaliya ku lahayn qeybteena inay weli maqan tahay, lagugula maamuli doono. Taasi waxay macnaheedu tahay in aynu ama maxkamad dib ula gallo oo ku doodno wixii naga maqnaa, amaba ciddii maamuli jirtay ee gacanta ku hayn jirtay in dib loogu celiyo, iyo Nairobi iyo shirkadihii UNT maamuli jiray. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Shirkadaasi waxa ay maal gashatay airportka iyadoo airportadii kale Somaliland dhammaantood ay xidhan yihiin. Haddana waxaa xoogga la saaray airportkii caasimadda. Intaa haddii aynu kaga nimaadno warbixinta airportka, waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud oo 6 milyan ka dalbaday Kuwait. 6-daa milyan waxyaabaha lagu qaban doono waxaa ka mid ah in lacag cusub lagu daabaco Soomaaliya yeelanayso. Lacagtaa cusub anigu horta waxaan ogaa iyadoo toddoba dowladooda Soomaaliya ka mid tahay heshiis ku galeen lacag Geeska Afrika dhammaantii lagu qaadan doono. Haddaba Soomaaliya lacagtii daabacaadda way weyday, qorshahaasina ma ahayn waqti dhoweyd. Bal haddaba waxa weeye daabacaadii lacagtan la daabacaya ma tii Afrika maxay loo bixiyeyba ee toddobada dowladood ku heshiiyeenba, mise waa mid cusub, mise waa arrimihii Xasan Sheekh Maxamuud ku lacag uruursan jiray caalamka meel walba odhan jiray intaasaa doonaynaa wax naga maalgeliya ama wax naga caawiya? Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno lacagtaa 6-da milyan ee uu ka dalbaday, waxay la tahay 70-ka milyan ee airportka Somaliland gelaya iyo 6-da milyan ee Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday, farqiga u dhexeeya waad iska garan kartaan, waa horumar iyo horumar la'aan. Dhinaca kale waxaa jirta dhakhtar lagu magacaabi jiray muxuu Doctor Clinic Center oo Muqdisho ka dhisnaa ayaa waxaa lagu soo qabtay arrimo ka baxsan amaba caafimaadka dadweynaha waxyeelaya oo qalab iyo isugu jira daawooyin aan sax ahayn. Dhakhtarkaasoo gebi ahaanba albaabada la isugu laabay. Haddaba waxaa jira dhakhaatiir kale oo lamid ah, ma jirta? Haa, way jiraan. Muqdisho wax ka xaaraansan ma jiraan, qof waliba wixii uu keeni karayay ayuu keenaa. Haddaba waxa weeye dhakhtarkani muu ahayn dhakhtar hadda cusub, waa mid weligiiba soo shaqaynaya, balse lacagtii malaa uu bixin jiray ee loogu xilqarin jiray ayuu hadda diiday, amaba iska horimaad baa jira cid ay isqabteen. Laakiin anigu Muqdisho waxaan u aqaanaa meel wax kasta lagu iibin karo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkana halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama.